Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlayay munaasabad loo qabtay dhismo lagu kordhinayay madbacadda qaranka Somaliland ayaa sheegay in dadka gacanta ku haya hay-adaha ay dowladdu leedahay iyo goobaha kala duwan ee adeegyada dowladda lagu bixiyey inaan xil la iska saarin sidii loo daryeeli lahaa, taasina ay keentay inay ka dambeeyaan adeegyada kala duwan ee gaarka loo leeyahay.
Mas-uul kasta waxaad moodaa waxay nagu badan nin walba markuu meesha yimaado daftaf cusub la yimaado, hadhow markuu sanad yar joogana si uu banjaraa mas-uuliyiinteeda aynoo banjarnaa. Nin walba wuxuu dhahaa meesha waxba uguma imanin, iminkun baan dib kor u qaadayaa, isaguna saacadda dambaalkii buu gaadhaa. Waxaa inaga maqan baan leeyahay inteena badan daacadnimada iyo dhis inuu qof walba noqdo mas-uul dhisa hay-addiisa iyo meesha loo dhiibo mas-uuliyaddeeda. Hadduu qofku diyaar u yahay oo committed ku yahay, dad shaqaale firfircoonna u helo, meesha ugu yimiday wuu bedeli karaa. Privateka aynu kamanaynana waxaa ka dhigayaasi waa commitmentka iyo qofka biniaadamku lexjecladu leeyahay shayga uu leeyahay. Sidaa imika maareeyaha biyuhu sheegayay, wax badan baa inaga khaldanoo inagoo ka dhaqaale yarayn privatekii iyo haddana wixiinoo dhan wada qabyo yahay, wixiina soo galan lexjeclo lahayn, gaadhigeenniiba daqiiqado ku baaba'aya, kursigeena daqiiqado ku jabaya. Waxaasoo dhan waxay mas-uuliyaddii oo dhan baa inagu wadayaan. Haddaynan mas-uuliyadda dhammaanteen is wada saarin, madax iyo shaqaalaba, wax inoo hagaagaya ma jiro. Horta muhiimadda waxa weeye inaan xilka wada qaadano, inaan xilku aan wada leenahay aan ogaano. Waxa u yar oo dadkeenu yani dhaqaalaha aynan ka fikirin, layrkaa imanka ka cabano, tamartu waa power, waa lacag badan inuu soo dalaca. Waxa dhacda waagi waa beraya layrka oo wala sheedo arkaysaa meelaha nin keli oo ku fikiraya oo madaxaba shaqaalo oo layrkaa dibadda ka iftiimaya inuu baktiyo. Maalin dhowto odayaasheenna hore booliiska nin ka mid ahaaba wuxuu yidhi, berigii Ingiriisku kacay ayuu oday booliis ka mid ahaaba wuxuu soo galay saldhigga Hargeysa, layrkoo shidan buu arkay. Markaasuu yidhi buuri, war Ingiriiska muu naga tegey? Haa, haddaba yaa inoo baktiya doona layrka inoo sheegay doona inaan baktiyna buuri. Walaalka la joogay waa 50 sano, 60 sano ka hor. Yaan weli aynaan dadkeenu ay ulahayn dhug u lahayn ina waxani wax isaga go-an yihiin oo inuu baawarkaa xitaa seef gareeyo aanu lahayn, inuu biyaha maalayaca ku socdo inuu isagu leeyahay dareensanayn. Hadday biyihii waddadaa socdaan saa u daadanayaan una odhanayn waxay waa wax kaa go-ane, inuu meesha ciddii lahayd gaadhsiiyo unu gaadhsiinayn. Marka mas-uuliyadda wadareed baa aad moodaa inay naga wada dhiman tahay iyo wadaniyadda.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaas ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo isaguna si toosa u tilmaamay in adeegyada kala duwan ee ay dowladdu leedahay ay mar kasta ka dambeeyaan kuwa gaarka loo leeyahay, iyagoona ay taasi sababta daryeel la'aanta cidda gacanta ku haysa.
Hay'adaha qaranka mushkiladda haysata amba weligeedba haysatay waxa weeye, yacni waxa privateku uu koraya mushkiladda jirta aad Maxamed wixiisu way korayaan, Cali wixiisu way socdaan, laakiin hay-adda qaranka maxaa haysta u kori laadahay? Wixiidu maxay u kori laadahay? Gaadhigeena haysata maxaa sii rifayoon maalin kasta? Gaadhigii cusbaan raad baa go-an, dhegalaa go-an, wuu diisdiisan yahay. Maxaa mushkiladdeena haysata? Kulley waa arrimaha aynu u baahan hay'adaha qaranka la jeclayntoodii in xagga hoose iyo xagga sareba laga wada shaqeeyo.
Marka laga yimaado hadalkan ay madashaasi ka jeediyeen mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland, weli ma jirta cid si toosa loogula xisaabtamay hantida dowladda ee ummaddu wada leedahay. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.